Casharkeena videogan waxaan kaga hadlayaa present value at compound interest. Marka present value iyo habkan u raadin karno at compound interest, markaan isticmaalno compound interest. Marka saad ogtihiin, in business it is frequently necessary to determine what principal now will accumulate at a given interest rate to a specified amount S at a specific future date. Marka business markii la joogo way iska fiican tahay ama waa muhiim qofkii inuu ogaado principalka ama lacagta la rabo inuu hadda maanta haysto that will accumulate at a given interest rate to a specified amount S. Yani a specified amount S, future value S, lacag ay lahaan karto. Waxa way fiican tahay inaad ama waa muhiim inaad raadin karto qiimaheeda hadda. Soomadan garan. Mathalan kasoo qaad $30,000 baad rabtaa inaad lahaatid 3 sano kadib. Soomadan garan. Marka meeqa lacagaad hadda la rabaa inaad gacanta ku haysatid, aad ku invest garaysid, sifa 3 sano kadib ay kuu noqoto $30,000 ama $4,000 ama intay noqotoba. Marka sida awgeed baa present value ay muhiim u tahay inaad ogaatid habka loo calculate gareeyo. Of course waa given adigoo lagu siiyey interest rate. Somaadan garan, interest rate. Marka formulada future present value lagu raadiyo waxaa weeyaan principal in lagu helo S lagu dhuftay 1 plus I raised to power negative n. Somaadan garan. Marka raised to power negative n, marka qaybtan 1 plus I raised to power negative n waxa weeyaan saas waad u geyn kartaa, haddaa rabto hoos baad egeyn kartaa, waxay noqonaysaa S loo qaybiyey 1 plus I raised to power n. Somaadan garan. Marka inta haddaad korgeysa negative ay noqonaysaa, haddaad laakiin hoos aad geyso marka waxay noqonaysaa inaad u qaybisid S future value loo qaybiyo aad dhahday intan kale. Marka example one ayaan qaadanaynaa. Example one waxaa lagu dhahay find the present value of US 100,000 of US 100,000 at J12 is equal to 12% due in part A 10 years, part B 25 years. Waxaa raadaysaa present value ay leedahay $100,000 at J12 is equal to 12%. Marka at J12 is equal to 12% macnaheedu waxaa weeyaan at interest rate 12% compounded monthly. Somaadan garan. Macnaheedu waa compounded monthly. Waa interest rate la bixinayo, waa interest la bixinayo bil kasta 12 jeer sanadkii. Somaadan garan. Waa compounded monthly because 12 bil baa ku jirta sanadkii. Marka the number of periodsna waxay noqonaysaa waa inaad calculate garaysaa the number of periods in months, waa inaad calculate garaysaa. Hadda waxaa lagu siiyey periodka 10 years soo ma ah, laakiin waxa weeyaan 10 years iyo 25 years kan waa inaad u bedeshaa in months because interest periodkaaga waxa weeyaan waa monthly, waa inaad month bedeshaa. Marka iyadana saana uga shaqaynaynaa.
Okay, marka waxaan isticmaalaynaa formuladii lagu raadin jiray present value oo ah inaad ku helaysid present value inaad ku helaysid S lagu dhuftay 1 plus I oo interest rate ah raised to power negative n. Samaydan karan ama aad dhihi karto S divide by 1 plus I raised to power n, waa isku mid. Marka examplekeena kan S2 waxaa weeyaan S2 waxaa weeyaan 100,000 oo dollar. I-da ama interest rate-kana waxaa weeyaan waa 12% per year, waa 0.12. Laakiin u fiirso, waxa weeyaan interest waxaa la bixinayaa bil kasta, soomaydan garan, ama 12 jeer sanadkii. Marka waa ina dhahdaa divide by 12, waa ina dhahdaa divide by 12 because of waa compounded monthly.
Compounded monthly ay la mid tahay. J12 is equals to 12% macnaheedu waxaa weeyaan compounded monthly. Marka waxaa kusoo baxay inay tahay 0.01. Somaydan garan? Marka intaad ogaatid way ku fududaanaysaa. Hadda tankii waa noo dhiman. Periodka meeqa ka raba? Periodku waxa weeyaan baad eega 10 years. Somaydan garan? 10 years. Laakiin u fiirso, 10 years oo toosa ma isticmaali karto. Waa inaad tenka aad 12 ku dhufataa, because tenka waa inaad 12 ku dhufataa, because interest waxaa la bixinayaa 12 jeer sanadkii. 10 yearsna waa meeqa bilood baa ku jira? 120 bil baa ku jirta. Somaydan garan? 120 bil baa ku jira. Marka intaa markaad ogaatid, hadda waxaa weeyaan toosaad u gelinaysa. Marka present value waxay leedahay baad leedahay, waxa weeyaan 100-kii kun baad soo qaadanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa 1 plus 0.01 raised to power waxaad leedahay negative 120. Marka inta waxay noqonaysaa waa iska 100,000 1.01 raised to power negative 120. Marka haddaad isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya inuu present value inuu la mid yahay, present value inuu la mid yahay 30,299, 299.48. Soo garan? Marka waxaa weeyaan waa 30,290 iyo 299.48. Marka simply macnaheedu waxa weeyaan, haddii hadda timelinekaaga aad haysatid maanta oo haddadaan kala soo qabno zero, 120 bilood kadib, marka macnaheedu waxa weeyaan 30,299.48 dollar, 48 dollar oo aad maanta dhigtay, 120 bilood kadib ama 10 sano kadib waxa weeyaan waxay la mid noqonaysaa $100,000, waxay la mid noqonaysaa $100,000. Somaydaan fahmin? Waa given that interest rateka hadday tahay 0.01 ama 0.12 oo compounded monthly. Marka part B-ga haddii aan raadino 25 years, marka isla formuladan baan isticmaalayna, sideedii present value in lagu helayo future value s lagu dhuftay 1 plus I raised to power negative n. Somaydan garan? Negative n. Marka future value-geena s waan naqaanaa, waxa weeyaan waa 100-kii kun. Idu waxa weeyaan waa 0.01. Fiirso, J12 is equals to 12% baa lagu dhahay. Marka 12% divide by 12 hadaa dhahay, 0.01 ay kusoo baxaya. Kadibna waxa weeyaan ntina waa meeqa? Waxa weeyaan 25-tii sano unba waxaad ku dhufanaysaa 12-ka bilood ee sanad kasta ku jira, waxayna ku siinaysaa meeqa? 300, 300 oo bilood. Inta markaad ogaato hadda present value waad raadin kartaa. Marka present value waxay noqonaysaa 100-kii kun soo qaado, waxaan ku dhufanaynaa 1 plus 0.01 raised power negative 300 aad leedahay. Marka waxa weeyaan waa 100-kii kun 1 1.1 1.01 1.01 raised to power negative 300 Ku siinaysaa haddaad isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya inay tahay 5053.45 dollar ahaana. Waa 5053.45. Marka macnaheedu waxaa weeyaan, hadda dad haysatid timelinekaagi maanta oo eber ah, haddii 300 oo bilood kadib, 300 oo bilood kadib ama 25 sano u dhiganta, waxa weeyaan bankiga waxaa rabaa, bankiga haddaad dhigatid $5,053.45 haddaad bankiga dhigatid, waa inuu 300 oo bilood kadib ku siiyaa $100,000. Somadan garan? Laakiin shardi waxaa weeye muddada inay kasoo wareegto oo 25 sano ah, interest ratekuna ay intaa ayna ka dhaqaaqin oo ah 12% oo compounded monthly ah. Marka part B-gana answer-di waa intaas, waa 5053.45.
Example two-ga waxaa lagu leeyahay, let us suppose you can buy goods for US 18,000 cash or for a payment of 10,000 now, 5,000 in one year and 5,000 in 2 years. If money is worth J12 is equals to 16%, which option is better for you? Marka kasoo suppose lagu dhahay, kasoo qaad alaab baa rabta inaad gadatid hadda oo qiimaheeda haddaad hadda iska bixinayso, cash iska bixinayso, waa $18,000. Haddii aad ayar ayar iskaga bixinayso, waxaa lagu ogoliyay inaad 10,000 aad hadda iska bixiso, 5,000-na aad iska bixiso sanad kadib, 5,000 oo kalena inaad iska bixiso sanadka labaad dhammaadkiisa. Soomadan gar ma fahanteen? Marka haddaad hadda iska bixinayso waa 18,000. Haddaad iska bixinaysid ayar ayarna waa 10,000 hadda waa inaad shubtaa, 5,000-na sanadka soo socda dhammaadkiisa, 5,000 oo kalena waa sanadka labaad dhammaadkiisa. Marka waxaa la if money is worth J12 is equals to 16%, haddii lacagta qiimaheeda ay tahay intaas, J12 is equals to 16%. Marka J12 is equals to 16% waa saan idiin sheegay, macnaheedu waxa weeyaan interest rate-ku waa 16%, laakiin waa compounded monthly. J12 macnaheedu waxa weeyaan 12 jeer ayaa interestiga la bixinaya sanadkii. Marka waxay noqonaysaa the interest periodkaagu wuxuu noqonayaa in months. Soomadan garan? Bilooyin baad u bedeleysaa. Marka which option is better for you? Option kee kuu fudud, inaad hadda iska bixiso $18,000 ama optionka labaad, 10,000 inaad hadda iska bixiso, 5,000-na aad iska bixiso sanadka soo socda dhammaadkiisa, 5,000 oo kalena inaad iska bixiso sanadka labaad ama sanadka ku xiga ee sanadka labaad dhammaadkiisa iska dheh? Kee kuu fudud? Dabcan kii kuu jaban baad raadinaysaa, kaasaad dooranaysaa. Marka kee noo jaban weeye su-aashu.
Okay, exampleka labaad waxa weeyaan habkan ugu shaqeyn waa sida tan. Marka waxaad aragtaa laba option baad haysataa: inaad hadda iska bixiso 18,000 ama aad iska bixiso 10,000 hadda, 5,000 oo dollar sanad kadib, 5,000 oo kalena 2 sano kadib ama sanadka labaad dhammaadkiisa. Marka kee dooran lahayd weeyaan. Marka waxaan sameynaynaa waa kuwa kale ayaan present valuegeeda raadinaynaa. Optionka labaad, kan waa optionka koobaad, soo meedan garan? Optionka labaad ayaan raadinaynaa. Ilaan 18,000 haddaad bixinaysaa, waad garanaysaa waa qiimaheeda. Waxaan rabnaa kuwan kale, 10,000, 5,000 ee sanad kadib aad bixinaysid iyo 5,000 oo kale aad 2 sano kadib bixinayso, meeqay u dhigmaan hadda? Marka present valuegooda ayaan raadinayna. Marka timelinekaaga aad sawiranaysaa horta waa 10,000 oo mid haddaad bixini oo at zero waxa weeyaan 10,000 baad horta shubaysaa, waa optionka labaad. Sanad kadib Waxa weeyaan oo sanad kadib waxaad bixinaysaa meeqa? $5,000. Sanadka labaad dhamaadkiisana waxaad bixinaysaa $5,000. Marka waxaan rabnaa labadan dambe uu bixinayo sanad kadib, waxaan rabnaa inaan qiimahooda hadda raadino. Ilaan 10,000 oo qiimaheeda hadda waan garanayna, ilaan waa 10,000. 5,000 oo uu sanad kadib bixin doono iyo 5,000 oo kale uu bixin doono sanadka labaad dhammaadkiisa ayaan rabnaa qiimaheeda hadda inaan raadino. Kadib markaas waxaan sameynaynaa, waan isbarbar dhigaynaa. 18,000 miyaa weyn mise qayb optionka labaad baa weyn? Kii markaa noo rakiisanba ayaan dooranaynaa. Marka waxaan leenahay optionka labaad waxay la mid tahay ama iska saarno. Marka waxaan leenahay 10,000 waa hadda iyada joogtaa. Marka iyada present value loo raadinayo, tan kale ayaan raadinaynaa present valuegeeda. 5,000, 5,000 soo qaado, waxaad ku dhufataa one plus. Marka interest ratekana la siiyey waxaa weeyaan 16% oo compounded monthly ah. Marka 0.16 waxaa leedahay divide by 12. So waadan garan. Oo marka waxay noqonaysaa 0.16 divide by 12 raised to power here. Meeqa bilood baa ku jira? Waxaa u dhexe sanadkaas waxaa ku jira 12 bilood. Marka raised to power negative 12 baad leedahay. Soo waadan garan. Kadib plus waxaad leedahay haddana 5,000 ayaan discount garaynaynaa. 5,000 oo labaad waxaa leenahay one plus 0.16 divided by 12 raised to power, fiirso, waa 2 sanood. Marka waxaa weeyaan raised to power negative 24. So maydan garan, raised to power negative 24. Intaa markaad samayso waxaad raadinaysaa valuegeeda. Marka haddii aan sii fududeeyno, waxay noqonaysaa 10,000 soo dejiso. Calculationka haddaad samayso qaybtan dhexe, waxaa kuu soo baxay inay tahay 4,265 iyo 65.23. Qaybta ugu dambeysa haddaad calculationkeeda samaysan, waxaa kusoo baxay inay tahay 3,638.43. Marka haddaad sii fudaysid, saanay ku noqonaysaa. Kadib present value wuxuu noqonayaa US meeqa? 7,000, 17,000 andho 903.66. Waa 17,903.66, 17,903.66. So maydaan garan. Marka option B, optionka labaad oo option two ah, waxaad bixinaysaa intan haddaad present value aad raadisid. Option A-gana waxaad bixinaysaa inta haddaad aragtid. Marka kee kuu jaban? Of course waxaa kuu jaban option two. Marka waxaad leedahay choose option two. Option two baad dooranaysaa because option two ayaa labadooda jaban. Somadan garan. Weliba waxaa udhexaysa haddaad difference garaasid 93, $96.34, 93, $96.34 ayaa udhexaysa option one iyo option two. Marka option two baad dooranaysaa, kaasaa kuu jaban.
Okay, waxaan soo gaarnay partkii exerciseka. Isku daya fadlan. Marka a note baa lagu dhahay for US 2000, note oo gaaraya US 2000. Note kuwa iska loan, samadan garan, waa warqad tusaysa loan. Marka a note baa lagu dhahay for US 2000 dated 1 September 2003 is due with compound interest at J12 is equals to 16% 3 years after the issue. Marka notekan ama loankan oo $2,000 ah waxaa la issue gareeyey September 1deedii 2003dii. Marka Loanka 2000 iyo compound interest oo la socota waxaa la rabaa in la bixiyo 3 sano kadib. Somaaliyankana 3 sano kadib after the issue. Marka adi waa 2006kii ayuu diyaar noqonaya. September 2006 ayuu mature garaynaya loanka. On December 2004, the holder of the note, ninkii note notka haystay ayaa wuxuu sameeyey, basically wuxuu sameeyey loankii, notekii ayuu wuxuu ka gaday a lender oo at a charge of 17.25. Notekan waxaa la rabay, saad aragtiin, waxaa la rabay inuu mature gareeyo 3 sano, laakiin discounting baa lagu sameeyey. Waxaa la raadiyay qiimaha marka iyada uu fadhiyo ama qiimaha marka iyada uu joogo, ii sheegtay dee, notka. Laakiin marka lama isticmaalin interest ratekii hore oo 16%-ga, waxaa la isticmaalay 17.25 oo laakiinse compounded quarterly. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad raadsid pricekii la paid gareeyey at December 2004. Loankan waxaa weeyaan 2000, waa loan qiimihiisu yahay 2000. 3 sano kadib ayaa la rabaa inuu mature gareeyo, laakiin ninkii haystay wuxuu sameeyey in uu 2004 markii la gaaray December 1deedii wuxuu sameeyey inuu nin lender uu ka gado at 17.25. Samadan garan. Marka raadi pricekii weeyaan. Marka answerkana waxaan idin soo saaraya shaashadda. Marka isku daya, way idin caawinaysaa inaad fahantiin cashirka.
Okay, waa hagaag. Dhamaadkii waxaan gaarnay cashirkeena. Videoga soo socda wuxuu ku saabsan yahay habkaad u raadin lahayd future value ama present value markii ay la socoto ama time periodku markuu yahay jajab, time periodka markuu la socdo jajab, intaada markay la socoto jajab, habkaad u raadin lahayd future ama present value. Laba method baa jira la isticmaalo. Marka videoga daawada sifa aad u baratiin. Okay, waad mahadsan tihiin. Haddaad ku cusubtihiin channelka, fadlan subscribe saara, cashiradana ku xirnaada si baad uga faa'iidaysatiin. Mahadsanidin.